Ilaahay baynu u mahad celinaynaa 27 sanno dabadeed Somaliland maanta u suurto gelinaya inay hesho xog ay ku qiyaasiyo qorshe qaadan doonto haddeed, isla markaana fududayn doonta wax walbo aynu horumar doonayno shaqaalaha dowladda iyo qarankaba inaynu gaadhsiino, inaynu u helno xogtii laga duuli lahaa. Xogtaasaa waxay u furi doontaa albaabada aynu doonayno horumarinta kala duwan ee shaqaalaha dowladda in lagu sameeyo. Waxaan bogaadinayaa isla markaana u mahad celinayaa guud ahaanba hay-adda shaqaalaha dowladda oo saraakiisheeda, staafkayga, unugta dib u habeynta shaqaalaha dowladda ama BCU-ga iyo cid walboo runtii maamulkan lahayd oo hor socday agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo agaasima waaxeedada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda shaqaalaha maanta meeshan fadhiya. Maanta waan isku hambalyeynaa dhammaanteenba qaran ahaan. Maanta waxay ku beegan tahay 26-kii Juun oo shalay ahayd oo 58 sano ka dhigaya xorriyadda in halkii ugu horreysay xorriyad laga bixiya ay ahayd. 58 sano iyo maalin dabadeedna Somaliland waxay u dabaaldegaysaa ama ay ku beegan tahay iyadoo horu marinaysa cududii shaqaalaha dowladda. Horumarinta cudunta shaqaalaha dowladduna waxay la macno tahay guud ahaanba horumarinta qarankan iyo hilaadinta uu doonayo inuu gaadhsiiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa salaantiisana idinka soo gaadhsiinaya guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed oo guddoomiyaashii maxkamadaha sare oo dhan maanta la fadhiya kulankana doonaya inuu kasoo qayb galo, cudurdaaranaya dhinaceynana taagan wixii aynu uga baahanay. Mahadcelintaas kala duwan ee qaybaha kala duwan ee bulshada aynu u mahad celinayno waxaa ruma ama aan lagama kacaanayn inteenaasoo isku tegnay oo kala duwanay aynu guushan maanta la gaadhay aynu dhammaanteen aynu soo wada hellay. Waxaan u mahad celinayaa runtii qeybihii kala duwanaa in la shaqeeyo oon si gaara u xusayo isla markaana xasuusanayo, weliba aanu dadaal gaara la geli doono 23 dhalinyaro ah runtii oo hawshii aanu wadnay ee bannaan iyo buur, guri iyo gobol iyo geed iyo guriba lahaa runtii nala tegey, nala soo diiwaangeliyey shaqaalaha dowladda, iyagana dalbarashaya aqoon u ahayd, annagana caawin iyo garab noo ahayd. Waxaan codsanayaa 23-ku inay sare istaagaan si loogu hambaliyayo hawshaa wanaagsan ee qaranka usoo qabteen. Aad baad u mahadsantihiin hawshaa wanaagsan eed hay-adda shaqaalaha dowladda iyo qarankiinaba la qabateen, qarankiina waa idin xasuusan doonaa. Waxaa xusid mudan 23-ka arday inay kasoo dhex baxeen 2430 arday oo u tartamay inay noqdaan ciddana caawin doonta hawshan nagala shaqayn doonto. Waxaa bogaadin gaara mudan wasiiraddii shaqaduna ay la joogtaa inay 23-ka ka mid ahayn saddex gabdhood oon iyagoon lugta cid loo qaban ama aan koota loo xidhin, saddexdaa hablood ee 2000 oo qof iyagu ay soo dhaafeen. Cid walba oo shaqo bixisa iyo cid walbo cid tayo la doonaysaba dadkaasi wanaagsan baa nala jooga runtii, dowladduna nasiib wanaagsan bay yeelan doontaa hadday la shaqeeyaan. Intaas kadib mahadcelinta iyo bishaarada kadib waxaan qodobo yaroo kooban dulmari doonaa diiwaangelintii shaqaalaha dowladda, wixii aynu filaynay, wixii aynu soo helnay iyo xog ballaadhan oo shaqaalaha dowladda ku saabsan. Mudanayaal, saad la socotaan daahfurka shaqaalaha dowladda waxaa lagu sameeyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Projectka oo dhan kama hadlaya, waxaan ka hadlaya madax taabashadii shaqaalaha dowladda iyo sida usoo dhamaatay. Arrintaa waxaa la furay 22-kii bishii koowaad 2018 oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku daahfureen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Arrintaasi waxay soo dhammaatay 1-dii Abril oo ka dhigaysa inaynu 70 cisho diiwaangelinta shaqaalaha dowladda aynu wadnay. Intii diiwaangelinta la waday qorshuhu wuxuu ahaa inaan goobo yar oo cayiman aan shaqaalaha dowladda ku diiwaangelino, laakiin annagoo u dhibrinayna isla markaana og shaqaaluhu inaanu masaafo dheer soo lugeyn karin, waxay kaliftay in 43 goobood oo dalka lagu shaqeeyo, halkay markii hore ahayd meelo yaroo gaaban ama kooban in lagu shaqeeyo. 43 42-kaa goobood oo u habaysan xaraf raaca magaca baa waxaanu kusoo shaqaynay Abdaal, Allay Baday, Baran, Baki, Ballidhiig, Balligubadle, Berbera, Boon, Boorama, Burco iyo Buuhoodle, Cadaadle, Caynaba, Ceel Afweyn, Ceere Gaabo, Dacar Budhuq iyo Daarasalaam, Dhoqoshay, Dila, Duruqsi, Faraweyne, Gabiley, Gar Adag, Garbadadar, Gargaara, Geerisa, Hargeysa, Laasacaanood, Lowya Caddo, Lughaya, Madheere, Oodweyne, Qorilugud, Qoryaale, Quljeed iyo Sabawanaag, Sallaxley, Saylac, Sheekh iyo Wadaamago, Xaaji Saalax iyo Xariirad. Intaasay hay-adda shaqaalaha dowladdu diiwaangelintii shaqaalaha dowladda kasoo samaysay. 43-kaa goobood dabadeed waxaa bilaamatay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladduna waxay dawga loo marayo dowlad wanaagga iyo in shaqaalaha dowladda la garto cidda ay yihiin, tiradooda iyo tayadoodaba. Ujeedooyinkii laga lahaa shaqaalaha dowladda, 13 qodob baa ugu muhiimsanaa in shaqaalaha dowladda u diiwaangashanaynay. Ma ahayn un tiro kow iyo laba loo tirinayo, Laakiin arrimo badan bay furaysay in xogta shaqaalaha dowladda lasoo ogaado. Waxaan dulmar idinku sheegi doonaa 13 qodob oonu diiwaangelinta uga dan lahayn. Haddii la moodayona caagle inaan raadinayno ama qof aan isdiiwaangelin un la baadi doonayo, xog ka badan baa jirto shaqaalaha dowladda loo soo tirinayay. Waxaa ugu muhiimsanayd kala sifaynta shaqaalaha, kuwa rasmiga ah iyo kuwa caaglayaasha ama kuwaan jirin, ogaanshiyaha xogta shaqaalaha dowladda sida da'dooda, waxbarashada, khibradda, jinsiga ay yihiin iyo wixii la mid a, taasoo dowladda ka caawin doonta qorshayaasha shaqada iyo shaqaalaha mustaqbalka. Inaynu ogaano shaqaalahaynu cudud iyo ciidan iyo cilmi iyo cuudba waxa uu haystaa waxay saameyn weyn ku lahayd inaynu diyaarino nidaam wanaagsan oo kabciya. Waxay sahlaysay in la ogaado da'da shaqaalaha dowladda, taasina ay keenaysay inaynu howlgabkii siyaasaddii howlgabka samayno. Waxaynu ognahay shaqaalaha dowladdu albaab laga soo galuu leeyahay, laakiin albaab laga baxa ma leh. Saasaa waxay keentay in dad da'weyne inala joogaan, sababtay u joogaana aanay ahayn shaqo jacayle. Innagaa waxaynaan samayn siyaasaddii howlgabka ee isna nasin lahayd, shaqaalo cusubna soo gelin lahayd. Marka arrintani waxaynu soo ogaanay imsa inaga gabowday oo u baahan inaynu gobonimo ku sagootino. Waxaa la soo ogaanaya takhasusaadka kala duwan ee shaqaalaha dowladda, taasina waxay fududayn doontaa in qof walba halkay ku habboonayd au u shaqo tago, hadeed loo bedelo. Qof walbo shaqaalaha dowladda wuxuu yeelan doonaa ama arrintan ay u fududayn doontaa in loo geeyo card aqoonsiya oo rasmiya oo hay-adda shaqaaluhu bixiso, taasoo wax badan u fududayn doonta inuu kaadh aqoonsiya yeesho. Waxaa la isku xidhi doonaa liiska shaqaalaha dowladda iyo liiska mishaar bixinta payroll systemka ee dowladda. Mustaqbalkana waxay fududayn doontaa in shaqaalo dowladeed oo kasta uu yeesho xisaab ama account u gaara oo bangiga uga furan, halka hadda laga yaabo shan gacmood, lix gacmood dabadeed inay lacagtu gaadho. Waxaynu u furi doonaa account qof walba lacagtiisu ugu soo dhacda, islamarkaana uu ka qaato. Waxaa la heli doonaa unug shaqaale oo tababaran oo si dhow ula shaqaysa nidaamkan iyo dib u habayntiisaba. Waxaa la xaqiijin doonaa ama la xoojin doonaa xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradaha kala duwan iyo hay-adda shaqaalaha dowladda si ay u qabsato howlaha ay qaranka ugu igman tahay. Saddexdaa qodob ee ugu dambeeya, waxay si hufan loo ogaan doonaa sanadkiiba inta shaqo abuur la sameeyey iyo fursadaha shaqo abuuriseed ee bannaan si loo buuxiyo. Markaynu wasaarad walba ogaanay shaqaalaheega, waxaynu ogaan doonaa baahida aqooneed ee ka maqan. Sanad walba shaqaalo un qaadan mayna, shaqaalo loo baahan yahay oo markuu gudaha soo galo shaqadiisa qabsan kara baynu qaadan doonaa. Waxay kor u qaadi doontaa kalsoonida shacabka iyo dowladda ka dhaxaysa marka caaglayaashiina laga nadiifiyo, mishaar walbana sidii loogu talagalay u baxo, shaqaalahana lagu kormeeray inay shaqadii joogaan. Buu shacabkuna wuxuu ku dhiiran doonaa cashuur wanaagsan inuu bixiyo, maadaama uu ogyahay in si fiican loogu adeegayo. Ugu dambeyn, waxay albaabka u furi doontaa mashaariic kala duwan oo mar haddaynu xogtii shaqaalaha soo ogaanay, dunida iyo dalkeennaba deeq iyo dayn iyo dowladdeenna waxay bixisaba, xog walba markaynu hordhigna cid bay naga caawin doonta inay dhibaatada halkaa ka soo baxda ee laynaga caawiyo. Guud ahaan shaqaalaha dowladda aynu soo diiwaangelinay wuxuu ahaa 14,057 shaqaale ah baa inoo diiwaan gashamay, taasi oo la macnaa waa kormar yaroo hore. 75% waxay ahaayeen dad da-dooda ku hooseyso 50 jir, halka dambaan ku faahfaahin doonaa, halka 7% ay ka wen yihiin 60 jir. Da-dii ugu weyneeda lasoo diiwaangeliyeyna ay ahayd qof 95 jir oo shaqaynaya. Waxaynu ka soo qaadnay halka ugu sarreysa, halka dhexeeya, halka ugu dambaysa. Shaqaalaha dowladda waxaa ugu badan waxii ka yar 50 jir oo noqonaya 75%. 7% ayaa ka weyn 60 jir, halka da-dii ugu weyneeda la arkayna ahayd 95 jir. Wasaaradaha ugu shaqaalaha badan baa waxay ahayn wasaaradda waxbarashada oo 37% shaqaalaha dowladda ka ah. Waxaa ku xigta wasaaradda caafimaadka oo 13% ka ah shaqaalaha guud ee qaranka. Wasaaradda maaliyadda ku xigta oo 9%. Wasaaradda warfaafinta ku xigta oo ah 3.9%. Afartaa wasaaradood baa waxayn wasaaradaha qaranka ugu shaqaalaha badan, iyagoo adeega ay bixinayaan ay ku xidhan tahay. Gebagebo, 30% shaqaalaha dowladdu waxayan kuwo qalin jebiyey oo jaamacada ka baxay. Horey soo dhaafan soo noqon doonaa halkaa. 14,000 ee shaqaalaha dowladda aynu soo diiwaangelinay baynu kala saaraynaa. 75% shaqaalaha dowladdu waa rag, halka 25% ay ka yihiin dumar, taasi oo la macnaa saddexdii ninba gabadh keliya baa shaqada ka jeedanaysa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyagoo arrintaa ka duulaya baa waxay soo gudbiyeen qoraal iyo go'aan ah in hablaha loo sameeyo kooto iyo diyaargarow gaara oo lagu kobcinaya shaqaalaha dowladda inay soo galaan. Haddii markii hore ay ra'yi ahayd habluhu malaha way nagu yar yihiin iyo malaha ragga way leegyihiin, xogtii waxay soo noqotay 75% inuu rag yahay. Markaa raggii dib bay u fadhiisan doonaan, 25%-ka baynu kobcin doonaa insha Allah.
Tirada shaqaalaha dowladda xaas leh waa 80%, halka 19% aanay weli xaas lahayn marka la eego diiwaangelintoodii. Aqoonta shaqaalaha dowladda marka la eego, dugsi hoose iyo dhexe waxaa ka baxay 647 oo la macnaa 4.6% inay yihiin shaqaaluhu inay ka baxeen dugsi hoose dhexe. Dugsiga sare waxaa ka baxay 2025 oo la macnaa 14% shaqaalaha dowladdu inay dugsi sare yihiin. Shahaado waxaa sitay 472 oo 3% u dhigma. Diblom waxaa sitay 2 sano ah 3270 oo u dhigma 23% shaqaalaha dowladda. Digriiga ama shahaadada koobaad shaqaalaha dowladda waxaa qaatay 3926 oo u dhigma 27.9%. Master shaqaalaha dowladda waxaa sita 463 oo u dhigma 3.3 inay yihiin shaqaale master ee dhameeyey. PhD shaqaalaha dowladda waxaa sitay lix qof oo waxba aan uga dhigmin marka la yidhaha celceliska xisaabaadka. Waxaa nan ah amaan waxbarasho sidan oo shaqaale hoosaadka inoo qabta ee badan waa 3248 oo u dhigma 23%. Intaasina waxay heerka aqooneed ee shaqaalaha dowladda 14-kii kun ee soo aragnay ay ahaayeen. Da-doo faahfaahsan, 20 jir shaqaalaha dowladda waxaa ka yar 75 qof oo la macnaa 0.5. 21 ilaa 25 jir waxaa ah 807 oo u dhigma 5.7. 26 ilaa 30 jir waxaa ah shaqaalaha dowladda 2528 oo 18.0%. 31 jir ilaa 35 jir shaqaalaha dowladda waxaa ah 2590 oo u dhigma 18.4%. 36 ilaa 40 jir waxaa ah 1300 iyo inta dambeedooda arkaysaan oo ah xaaladaha kala duwan iyo da'aha shaqaalaha dowladdu uu ku jiro. Idhaaf, sii soco, waa jaantuskii da'da. Halkan waxaan kusoo koobnay shaqaalaha dowladda yaa ugu badan da ahaan marka la yidhaa 31% ilaa 35 jir waa 2590 oo macnahoogu tahay 18.4. Shaqaalaha dowladda da'dooda waxay udhexaysaa 31 jir ilaa 35 jir. Da'da kusoo xigtaayey waa da'da ah 26 jir ilaa 30 jir oo da'dooda nambarkoogu yahay 2528 oo u dhigma 18%. Halkaa, mudane madaxweyne, macnaheegu waxa weeye shaqaalaha dowladda waxa ugu badan 26 jir marka laga soo bilaabo ilaa 35 jir. Intaasuu da'da shaqaalaha dowladdu ugu badan yahay. Marka mustaqbal dal leeyahay la saadaalinayana, muuqaal wanaagsan bay muujinaysaa in shaqaalehina dowladdu 26 jir ilaa 35 jir dhexdood uu yahay da'da ugu badan ee noo shaqayso. Mustaqbalka Somaliland wax wanaagsan baa loo rajaynaya. Tirada shaqaalaha dowladda ee ka weyn 60 jir imika waa 1021 oo u dhigma 7%, taasoo macnaheegu noqon doonto inaynu dhowaan diyaarin doono siyaasaddii howlgabka qaranka oo kunkan qofna laga fikiri doono, kumanaanka kale sanadaha dambe galayana laga fikiri doono. Markaa sanadkan aynu joogno unbay 1000 ay 60 ka weyntahe, sanadaha ku xigay iyaguna tiro badan oo kale baa iyaguna soo bixi doona. Idhaaf, xogta shaqaalaha dowladda. Haddii aynu ogeyn intii markii hore shaqaalaha dowladda aynu filaynay, iminkana aynu ogaanay inta isdiiwaangelisay, intan faraqa ah ma wada caagla? Ma waxaynu ka soo qaadaynaa qof walba oo aan isdiiwaangelin inuu yahay qof aan jirin? Waa maya. Waxaa jira xaalado badan oo keeni kara inaan qofku isdiiwaangelin. Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo odayaasheedu markii iyo steering committee laga wada hadlay, waxaa la ogaaday shan qodob ilaa lix qodob inay yihiin waxyaabaha keeni kara qofku inaanu isdiiwaangelin ama au maqnaado. Iyagu dambeynta si loo ogaado intaasba mid aan ahayn oo caaglaha rasmiga aya. Shan lix qodob baanu kusoo koobnay. Shaqaalaha dowladda waxaa jira in dhimatay oo payrollka weli ku jira. Waxaa jira in dhulyaala oo xanuunsanaysa oo saa darteed u yiman kari waayey goobihii diiwaangelinta. Waxaa jira in fasax waxbarasho ku maqan. Waxaa jira in fasax caafimaad ku maqan. Waxaa jirta in wax ka qaldan yihiin oo dib u eegidoodii weli socoto. Waxaa jira kuwo kale oo sababo macquula ku maqanaa xilligii diiwaangelinta, ama ha noqoto inay xidhnaayeen oo iminka la soo daayey, ama inay maqnaayeen laakiin iminka joogo u diyaaro inay mar labaad isdiiwaangeliyaan, sababahoogna lagu qanci karo. Iyo waxaa jira inta u dambayso ah sabab la'aan, qof aan dhiman, dulyaa lahayn, fasax ku maqnayn, waxbarashadayna ugu maqnayn oo haddana payrollkeena ku jiray, oo ka mid a kuwa imika aynu ka sifayn doona haddii aan la idhaahdo. Shaqaalaha dowladda imsaa dhimatay haddana payrollka weli ku jirta? Tirada shaqaalaha dowladda een soo ogaanay inay dhinteen laakiin weli payrollka ku jiray, xabaalaha galay, waa 172 shaqaalaha.
172 shaqaale, 72 baa naga dhintay. Ilaahi subxana wa tacala waxaynu u weydiinaynaa naxariis, waxaynu u weydiinaynaa Ilahi subxana wa tacala intay qarankooga usoo qabteen in Ilaahay ku abaaliyo halka ay iminka u guureen ama ay noloshan uga baxeen. 172, 72-kaa qofi waa dad dhintay, laakiin payrollka ku jira oo wasaaraduhu ku daayeen. Tiradaasi, mudane madaxweyne, ma ahayn tiro loola macaamilay si sugan ama xeer cadi ka yeelay qofka dhintay maxaa laga yeelaya. Saddex qodob baan soo ogaanay. Dadkaasi, dadka qaarkood markii ay dhinteen lacagtii faamiliyadii waa laga gooyey, payrollkiina weli magaciisa uu ku jiraa. Marka cid uun meelaha joogta baa laga yaabaa inay ku masruufayeen ama ay si kale u maamulayeen, laakiin payrollkiina way ku jiraan, xaafadiina ma gaadho. Waxaa jira kuwo kaloo qoyskoogii lacagta loo wado. Qoysaska qaarkood marka qof ka dhinto, hadday wasaaradaha imaadaan ama ay helaan cid la caawisa, payrollkii waxaa loo wadaa weli xaafadii. Kuwo kaloo waxaa jira iyaguna lagu bedelay qoysaskooga, laakiin aan weli payrollkii laga saarin. Isku soo wada geeyo, waxaa muuqanaysa marka la dhinto inaanay jirin wax cad oo looga gudbayey dhimashadaasi, oo ay noqonayso qofba xaaladiiyo si loola macaamilo. 172-kaa qof dawladdu waxay ka yeelan doontaa siyaasad gaara. Golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga soo talin doonaa waxa laga yeelayo, laakiin payrollka weli way ku jiraan, anaguna kasii joojinaa lacagta. Waxaa ku xiga imsaa dhulyaala shaqaalaha dawladda ee noo iman kari waaye xanuun darteed, aan la filayna inay soo kacaan. 132 shaqaalaha dawladda ka midi way soo kici kari waayeen ama xanuun dhulyaala weeyi. Tiradan dhulyaalkaa baadhis dambaan ku samayn doonaa in la helo qof walba isagoo jiifa oo jira. Shaqaalaha dawladda imsaa fasax waxbarasho ku maqan oo dalka dibaddiisa ugu maqan inay wax soo bartaan? 78 qof, 87 qof baanu soo ogaanay inay shaqaalaha dawladda waxbarasho ku maqan yihiin. Afar qodob, shan qodob baa bilaabmi doona oo 78-kaaba lagu hubiyo. Waxaa kow laga dooni doonaa shaqaalaha dawladda ee maqan in la helo waktigii uu fasaxa ku baxay waxbarashada, in la soo ogaado waraaqdii fasaxee la siiyey, in la helo ogolaanshihii jaamacadda uu kula joogay iminka ama admission letterkii iyo darajadiisii u dambeysay iminka uu semesterkii u dambeeyey ku dhigtay in la helo, iyo telefoon lagala xidhiidhi karo. Qodobadan waxaynu u adkaynaynaa shaqaalaha dawladda in waxaa tiri waxbarashaan ku maqanay tiri baa jira, laakiin sanadahoogiina dhaafay, aan ognahayna inaanay waxbarasho iminka ku maqnayn ee fasaxii horena ay ku baxeen. Wasaaradaha waxaanu dib ugala macaamili doonaa shantaa qodoba, qof walba oo waxbarasho ugu maqan inay soo gudbiyaan. Qofka la soo gudbi waayana shaqada waa laga joojinaya. Waxaa loo tixgelinayaa qof uun iska dhoofay waxbarasho qaranka ugu maqnayn. Tirada shaqaalaha dawladda fasax caafimaad ku maqnaa intii diiwaangelintu socotay, iminka laakiin fasaxii ka dhamaaday diyaar waa in la diiwaangeliyo, waxay 69 qof baa xilligii diiwaangelintu socotay fasax waxbarasho ku maqnaa oo iminka diyaar waa in dib loo diiwaangeliyo. Tiradan waqti dhow baa loo yeedhi doonaa si ay usoo xaadiraan, isla markaana dib loogu diiwaangeliyo. Hore u soco. Waxaa jira tiro kale ay wax ka qaldan yihiin oo baadhitaano dheeraada u socdaan, ama magaca labaad qaldanaa ama magaciisu cawajeer ku jiray ama documentiisu isdhaadhaafsanaa oo naan diiwaangelino, iminka dib u eegis u socoto. Waa 254 qof dadkaasi. Dib u eegis dabadeed waxaa lasoo kala saari doonaa inta lagu qanco iyo inta la qubo ee noqon weyda ciddii shaqadan heshay markii hore oo baadhistaa dheeraadka ay u socotaa. Waxaa jira dadka ku maqnaa sababo kale een iminka tirine macquul ahaa, 452 bay yihiin. Iyagana waxaa ku bilaabmi doona kala hufi dambe iyo dib u haadin. Inta run noqotona waa la diiwaangelinta dambena waa la qobi doonaa. Ugu dambayn, haddaynu ogaano shaqaalaha dawladdu imisuu ahaa, imise isdiiwaangelisay iyo faraqu muxuu ku dhacay, maxaa ku xiga ama tallaabadee xaggan loogu gudbayaa ee maalmaha soo socda hay-adda shaqaaluhu ay bilaabi doontaa? Waxaa la hagaajin doonaa hanaanka shaqo qoridda, habka shaqaale kobcinta iyo sidoo kale hufnaanta adeeg bixinta shaqaalaha dawladda baa la bilaabi doonaa. 10 qodob oo deg dega baa dawladda, hay-adda shaqaalaha dawladdu hadda bilaabaysaa. Ii dhaaf. Waxaan deg deg horta u bilaabi doonaa maalmaha soo socda. Waxaa shaqada laga joojinayaa ama shaqo joojin lagu samaynayaa cid walba oo aan ku maqnayn sabab lagu qancay, sida waxbarasho ama caafimaad iyo wixii la mid ah. Ee wasaaradda maaliyadda annagoo kaashanayna, dhowaan waxaa loo diri doonaa warqad shaqo joojina intii lasoo waayey. Waxaa qorshe cad laga soo saari doonaa tirada shaqaalaha dawladda ee dhimatay, iyadna tale iyo talo qaran baa laga soo saari doonaa tiradaa dhimatay maxaynu ka yeelaada. Shaqaalaha dawladda waxaa loo samayn doonaa ama la guddoonsiin doonaa ID card iyaga u gaara, taasi oo qofkuna yeelan doona nambara serial nambara oo hadeed looga tixraaca. Sidaynu ognahay, dunida horu martay qof walba wuxuu leeyahay social security numbers oo aan nambarada xogtiisao dhan ay ku dhan yihiin. Shaqaalaha dawladda number go-aan baa loo sameynaya, sida ciidanka, oo markuu numberkiisa sheego waxa soo baxaya Waxaynu data uga baahnayn. Waxaa qorshe deg dega loo samayn doonaa iyo wax kabedel lagu sameynaya dadkii aanu soo aragnay inay u qalmaan darajo bedel. Madaxweyne, gobollada markaanu maraynay ee fogfog iyo Hargeysaba gudaheega, waxaan arkaynay shaqaale mar hore qalinjabiyey laakiin aan darajo bedel aan helin oo weli C iyo D ku mishaar qaatay iyagoo jaamacada ka baxay. Tiradoodii waan soo sugnay oo waan haynaa. Waxaanu doonaynaa in madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadduba inaanu deg deg u diyaarino hanaankii darajo bedelka loogu samayn lahaa dadka shaqaalaha dowladda ee mudan in darajada loo bedelo, ama sanadkan ha laga gaadhsiiyo ama qorshaha sanadka cusub ha la geliyey, in darajadooda ay dallacanta baanu ku dadaali doonaa. Waxaa la bedeli doonaa hanaanka mushaar bixinta iyadoo la kaashanaya xafiiska xisaabaadka guud iyo bankiga dhexe, isla markaana shaqaalaha dowladda loo samayn doono xisaab bangi oo account u gaara baanu deg deg u samaynaa maalmaha soo socda. Shaqaale walba wuxuu yeelan doonaa account isaga u gaara oo ku mishaar qaato, lacagtana loogu shubo. Qodobka lixaad, waxaanu dib habeyn ku samayn doonaa sharciga shaqaalaha dowladda, sharci number 796, isla markaana waxaa loo dhammaystiri doonaa siyaasado iyo kobcin wixii shaqaalaha dowladdu ay u baahnaayeen. Waxaa deg deg loo hirgelinayaa siyaasadda howlgabka qaranka, halkaasoo inta gabowday si gobonimo badan loo sagootin doono. Waxaa wasaarad iyo hay'ad walba loo samayn doonaa organizational structure-kiga dib loola eegi doonaa, ama saablaydooda shaqo baa lala eegaya hanaankay u dhaadhacsan tahay. Dad badanoo waxaa jira wasaaradda jooga laakiin shaqo gaar aan ugu igmanayn, taasina keenta caajis inay ku dhacdo shaqada qaranka loo hayo. Marka waxaynu samayn doonaa dib u habayntii saableyda shaqo iyo qof walba inuu yeesho TOR isaga u gaara oo aroortii markuu soo gala au garanayo shaqo maxaa kuga aadan. Waxaa la samayn doonaa nidaamka jejebinta darajooyinka mishaar bixinta. Madaxweyne, imika waxaynu ku mishaar qaadanaya keliya A B C D, taasoo la macnaa qofka PhD iyo qofka digriya, qofkii 40 sano ka hor shaqaalaha soo galay iyo qofka shalay qalinjabiyeyba inay darajada A iskugu yimaadaan. Waxaynu jejebin doonaa inaynu A iyo B diiba hoos usii kala jebino oo aynu ka dhignay ilaa 14 darajo mishaar bixineed oo A1, A2, A3 la dhaadhiciyo si ay dadku u kala fududaadaan, isla markaana qofku au intuu A1 uga baxa ama A2 kale u gaari karo, oo mishaar bixinta darajooyinkooga dib baynu u habaynaynaa. Ugu dambeyn, waxaynu nidaam hufan lagu soo buuxin doonaa kaalmaha shaqo aynu halkan ku xusnay inay bannaanaadeen ama shaqaalaha dowladda ee laga soo waayey. Guud ahaan, mudanayaal, xogtaynu saaka iskugu nimid ee shaqaalaha dowladdu iyadoo tafatiran, intii aynu filayna shaqaale dowladeed, inta iminka isdiiwaangelisay, faraqoon wada ahayn inuu wada caagla yahay iyo sababaha kale ay ku maqnaan karaan, hadday tahay dhimasho, dhulyaal, fasax caafimaad cid ku maqnayd ama cid fasax waxbarashee noogu maqan, intaasiba waxay mudan yihiin kaalmahooga shaqo in loo ilaaliyo oo waa dad wax la og yahay ku maqan. Laakiin intaabaan ahayn sababaha kala duwanaan midna ku maqnayni waa kuwa aynu u tixgelinay inay yihiin dad aan jirin oon joogin ama waxaynu ugu yeedhi jirnay caaglaha ah. Ugu dambayn, waxaan u hambalyaynayaa una mahad celinayaa cid walboo munaasabadan ka soo qayb gashay. Somaliland saaka waa u guul, waa u taariikh in ay soo sugatay xogtii shaqaalaheega dowladda oo iyadiyo tira cad, imsaa noo dumara, imsaa haweena, imsaa waxbarashadeeda, imsaa inaga maqan, imsaa waxbarasho noo maqan, imsaa inaga xanuunsanaysa, imsaa inaga dhimatay, aynu maanta shaqaalihii dowladda wada garanayno. Saaka waxaa dhammaaday oo keliya tirintii shaqaalaha dowladda. Waxaynu bilaabaynaa tayayntii shaqaalaha dowladda oo waxaa ka soo baxay baa waxay noqon doonaan wax lagu qorsheeyey qiyaas qaato. Waxaynu aada u fahamsannahay ama aynu u fahmnay faraqa oo keliya inaynaan xiisa u qabin inaynu buuxine, ay jiraan arrimo badan oo shaqaalaha dowladdu u baahnayn inta lasoo ogaado in wax looga qabto. Ujeeddadeennu ma ahayn un tirin ee tayayn baa la socotay, caagala raadinuun ma ahayn ee kobcin baynu la rabnay shaqaalihii dowladda aynu soo ogaanay, qalab ahaan, qorshe ahaan, qalabayn iyo horumarinta shaqaalaha dowladda. Targetka koobaad waxaa shaqaalaha inaan kobcino oon baahidooda ogaano. Targetka labaadna wuxuu ahaa meelaha ka bannaanaaday dadkaa aan jirin aan joogin inay dadka shaqada u diyaarka ee muwaadiniinta ah ay gudaha usoo galaan oo ay shaqada kusoo biiraan. Ugu dambayn, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya kasoo qaybgalka wanaagsan. Maanta bisha waa bishii lixaad, waxaynu soo dhammaynay diiwaangelintii shaqaalaha dowladda. Bisha toddobaad waxaynu bilaabi doonaa qorshayntii shaqa buuxinta si aynu kaalimaha bannaanaaday u buuxino. Waxaanu rajaynaynaa bisha sideedaad horraanteeda, madaxweyne, inaynu bilowno shaqaalayntii dowladda oon bishaa toddobaadna aynu ku diyaarino kaalmaha bannaanaaday oo u baahan in la buuxiyo qaran ahaan, si gobollada iyo meel walba itixaamadooda halkooga loogu geeyo oo aanay u noqon itixaama Hargeysa oo keliya uun lagu galo. Gobol walba waxaynu soo ogaanay waxa ka dhiman, waxa ka dhiman baynu buuxin doonaa insha Allahu tacaala.